Maanta 20 kilomitir Tukaraq dhinaca Garawa u dhaaf, waa daandaansi cad weeyaan. Cabdiweli Gaasow, dhulkii farahu ka baxay. Cabdiweli Gaasow, Soomaali waa la kala gooyey. Administrationkaaga iyo, ma garanaysaaye, maamulkaaga oo joogaana Soomaali la kala goynaya. Aad ii dhegayso, adeer, iska fadhi iyo iska cun iyo warqad wax laga akhriya wax ma tarayso. Waana borderkaaga difaacdaa, waa inaad caasimadda Garawa difaacdaa, waa inaan Soomaali la kala jarin. Aad ii dhegayso, Soomaali waa in la kala jarin. Jeegaantu qorshaheedaan idiin sheegaya, road mapka ee wadato iyo plankeeda idiin sheegaya. Kaftanna maaha, ciyaarna maaha. Garawa gacanta ku dhigi rabaan, Garawa gacantay ku dhigayaan, waxayna kula gorgortoomi rabaan Xamar bay kula gorgortoomi rabaan. Aad ii dhegaysto, haddaad hadda isdifaaci weysaan, gorgortan baad reer Garawa u galaysaan. Aad ii dhegaysta, waxaan arkay een akhriyey hub aruusiga socdo iyo sayliciga la soo dirayo iyo, ma garanaysaaye, xaaladda Geeska Afrika ka socoto. Somaliland Garowe aqoonsi ku helaysaaye. Aad ii dhegaysto, haddaadan maanta isdifaacin, Cabdiweli Gaasow iyo shacabka reer Puntland ow, maanta haddaan la isdifaacin oo Soomaali loo hiilinin maanta, jeegaanta iyo Hargeysa gorgortan ba waxay rabtaa inay ku gasho Garowe. Aad ii dhegayso, qaabkay ugu galaysiya, qaabkay u qorantee loo soo balangareeyey yaan idiin sheegay. Dhegaysta, hanala aqoonsadooy, hanala aqoonsadooy, way shaqayn weyse. Waa tabti Talaabiib weeyaan. Aad ii dhegaysta, waa tabti Talaabiib ay dhulka kaga qabsatay Masar, ay dhulka kaga qabsatay Syria, ay dhulka kaga qabsatay muxuu ah, Lubnaan, ay dhulka kaga qabtay Falastiin weeyaan. Aad ii dhegaysta, markay Garawa gacanta ku dhigto, wayna ku dhigaysaa, qaabka doorbiinka Saylacu maanta madaxtooyadiina ugu daawanayay ee ugu fiirsanayay ayar gorgortan bay ku gal rabtaa. Garaway qabanaysaa, nawaaxigeeday qabanaysaa, gobolka Nugaaloo dhan bay gacanta ku dhigaysaa. Beesha caalamkii Muqdishona negotiation miiska layskugu imaanayaa. Waan ka baxaynaa hanala aqoonsada iyo kama bixi doonne sida Falastiin oo kaleeto yaan u haysanaynaa bay dhan. Aad ii dhegaysto, waa qaabka jagaantu ee road mapka u dhigatay weeyaan. Cabdiweli Gaasa, you need to get up. Shacabka reer Puntland ma geli karaan iyo shacabka reer Garawe inay lagu gorgortamo ma geli karaan. Aad ii dhegayso, way faraxsan yihiin, waana run, waana road mapka u dejisan weeyaan in Garawe iyo gobolka Nugaaleed gacanta lagu dhigo, Soomaaliyana lagula gorgortamaa la rabaa. Aad ii dhegayso, idinku laakiin waad iska fadhidin. Markay gacanta u gasho qoladan iyo, ma garanaysaa, ee danaha Imaaraadka iyo qolooyinka gadaal ka soo riixayo, mapkay u dejiyeen weeyaane. Aad ii dhegaysta, hub iyo qaab walboo siyaasadaysan iyo sirdoonka waddamada taageeraya qaabkay wax ugu dejiyeen baan idiin wadaaya. Aad ii dhegaysta, Nugaal bay gacanta ku dhigayaan, Garaweyna gacanta ku dhigayaan. Cabdiweli Gaasoo, madaxtooyadaada gaariga yare Nissankaad la dul fariisan doontaa haddaadan maanta action samaynin. Aad ii dhegayso, gaariga yare Nissanka ay wadatida calanka Puntland uu ku dhegan yahay yaa waxaa weeyaan madaxtooye noqon doono, reer Garowe madaxtooye u noqon doono haddaadan maanta ciidankaaga geynin, haddaadan maanta gacanta ku soo dhigin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad ii dhegayso, haddaadan maanta, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid, xaq baad u leedahay maanta in, ma garanaysaaye, qori aqaad, xaq baad maanta waxaad u leedahay inaad Garawe iyo Sanaag iyo Sool iyo meel walba difaacda. Aad ii dhegayso, haddii kale adaa gorgortan galaya. Sool iyo Sanaag iskada, Nugaal, gobolka Nugaal baa gorgortan lagu galayaa. Waynu ka baxaynaa, sidan bay dhihi doonaan jagaato, waynu ka baxaynaa miiska wada hadalka layskugu imaado. Aad ii dhegaysta, road mapka soo socda weeyaan. Waynu ka baxaynaa gobolka Nugaal annaguna, laakiin saxiix annaga ha noola saxiixo. Oo muxuu yahay? Inaan go'nay ha noola saxiixo. Waa ciidankanagana waan kala baxaynaa Nugaal iyo Garawe, waan kala baxaynaa. Aad ii dhegayso, Nugaal iyo Garawe waanu ka baxaynaaye, ii saxiixa inaan Soomaaliya annagu aan kala baxnayn, noo saxiix. Loomooyaan lagu gorgortamaa noqonaysa. Aad ii dhegaysta, Cabdiweli Gaasi, reer Garow waan la hadlaya. Wallayo bile, baashu kaftan ma aha. Saylici iyo kuwii raabay soo kaxaysteen maanta 20 kilomitir bay Tukaraq dhaafeen, 20 kilomitir bay Tukaraq dhaafeen oo baabuurtooda dhaafeen oo Garow u dhowaadeen. Waa meesha loo socda weeyaan, waan iska ognahay, wanala soconnaa. Somaliland Soomaaliya maxay kula gorgortantaa hadda? Waxba. Laakiin Garawa markay gacanta ku dhigto way la gorgortamaysa. Garawaan kaaga baxaynaa, annaguna hana la sii daayo.
Garowe waan ka baxaynaa, ciidankanagana ka saaranaynaa, annaguna ha noolo saxiixo aqoonsiganaga iyo ixtiraafkanaga. Waa qaabkay u waddo jeegaantu hawshu, siday u waddo weeyaadii dhegaysto. Laakiin waa inaad reer Garawow, waa inaad kacdaan, waa inaad Burciyo Hargeysa soo qabsataan. Jeegaantu waa inay fashilataa, waa inay gacmaha taagataa ay tiraahdaa annagu Soomaali baan nahay. Waa in looga yeersiiyaa Soomaali weyn. Waa inay tiraahdaa Soomaali weyn, waa inay tiraahdaa Soomaali baanu nahay, waa inay ashahaadataadii dhegaysto. Waxba kuma dhaanto maanta jeegaanta, wax ay ku dhaanto ma leh, wax ay ku dhaanta ma leh. Dekadaadaa camiran oo Boosaaso iyo Soomaali oo dhan wax kala soo degtaa. Adaa wax dhoofsado, xoolo hadday noqoto iyo uunsiga hadday noqoto, dhaqaale ahaan adaa dhaamo. UNDP yaa booliskeeda lacagta ka bixiso. Garawe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyana UNDP baa booliska lacagta siiso. Same aad i dhegayso, adaaba dhaqaalo sii dhaamo oo dowladda federaalka ee dhexe ee Muqdisho joogto ee bajetku siisaa maamul goboleed, ayada bajetkaana meesho. Qurbajoog hadday noqoto, haddii la isgarab dhiga maanta qurbajoogta reer Puntland iyo qurbajoogta jeegaanta la isgarab dhigo, qurbajoogta reer Puntland baa ka badan. Adeer, Minneapolis oo dhan baad madax ka tihiin. War Kanadaad wasiirka dhan ee immigrationka ee dalka Canada, wasiirka dhan ee dalka Canada la yidhaahdo ee Maraykanka ku dhegganee daris kale, wasiirka dhan ee immigrationku waa nin reer Puntland. Aad ii dhegayso, gobolka Minnesota senatorka muxuu ahaa representative ku jiro waa gabar reer Puntland weeyaan. Aad ii dhegaysto, Soomaali baa maanta idin garab taagan, laakiin Lubnaan iyo meeshaad ku socotaan waa Lubnaan iyo Falastiin iyo Siiriya oo kale. Reer Galmudug, waad ii dhegaysto, SDDF inay SNM, SDDF inay SNM ku xadgudubto waa khalad weeyaan. SDDF haddaan saxay, hadday khaldan tahayna waa khalad, hadday sax tahayna waa sax. SDDF inay SNM ku khaldanto waa khalad weeyaan. SNM inay SDDF ay ku khaldanto waa khalad weeyaan. Maamulka Somaliland inuu maamulka Puntland uu ku khaldamo khalad weeyaan. Maamulka Isaaq inuu maamulka Harti ku khaldamo khalad weeyaan. Waa saddexdaa waxyaabood way siman yihiin, yuusan hunguri kaa gelin. Aad ii dhegayso, SNM inay SDDF ku qaldanto qalad weeyaan. Somaliland inay Puntland ku khaldanto qalad weeyaan. Isaaq inuu Harti ku khaldamo qalad weeyaan. SSDF, ha, SSDF inay SNM ku khaldanto qalad weeyaan. Somaliland inay Puntland ku khaldanto qalad weeyaan. Beesha Isaaq inay ku qaldanto beesha Harti qalad weeyaan. Way siman yihiin. Then how jeegaanta they wanna inay qaadato Garowe xoog ku qabsato? Maasha Allah, waa run. Habar Yoonis cuqaasheedii, odayaasheedii waa hadleen, waana ka baxeen aad iyo aad. Anigu runtaa sheegay, activistana anigu been ma aqaan, wax la qarin ma aqaan. Saddexda waxaan hadda idin sheegay: SNM, SDF, Somaliland, Puntland, Isaaq, Harti, isku been isma gaadi kara. That's how it is Somali. Who you lying? Am I lying? Ani maa been ii sheegi? Dad kale maahan been u sheegnaa? Yaan been u sheegnaa? Cideen been u sheegnaa? Geeska Afrika ku noolna Soomaali baan nahay. Waa run intaa weeyaan. Aar macaane, waa khalad. SSDF, SNM, SSDF equal to SNM, Somaliland equal to Puntland, Isaaq equal to Harti. Qaladka joojiya. Waa Geeska Afrika weeyaan, waa Soomaali weeyaan. Aad iyo aad reer Puntland waa inay kacaan bay u baahan marka. Reer Puntland, aad iyo reer Puntland ow kaca, garab Isaaq ha noolaada. Maasha Allah, reer tolkay jeclaa, maasha Allah, dhinacooda lagama mara aniga. Dhegeyso, Puntland duulaan bani lagu yahay. Hadalkan maanta dhahayana iga qora. WikiLeaks waxa ku qoran iyo qaabka opinionka, macnaha marka ragga reer Somaliland aad ii dhegeysto, ama aqoon-yahanada reer Somaliland ama jeegaanta ee wax barto, markay analyze garaynayaan mandanadooda Somaliland.
Ama mandarada Geeska Afrika ee analyse garayna qoraalada ee qoraan ama feedbacka ay helaan la isdhaafsanayo ee ku qoran, ma garanaysaa, ee website waaweynka, inkastoona la publisher gareynin oo jaraa'idada waaweyn aan lagu publisher gareyn, laakiin opinionka caadiga ee qoraan, waxyaabaha ay kula taliyaan dowladda Somaliland iyo Muuse Biixi iyo qaabka hadda Geeska Afrika isu bedeli doono siyaasaddiisa, waxa waa inay la timaadaa jeegaantu, waa inay la timaadaa wax ay ku gorgortami karto. Aad ii dhegaysto, beenna maa. Dhulbahantii iska daa, Dhulbahantii mar horeeta waxaa lagu waa laga takhaluso, gorgorta ma geli karaan. Dhulbahanta waa dhulkiisii bay qaateen, iyagii baa la socda. Wasiirka biyaha ee xanaaqsan meelaan ku dhahayo, indhaha intuu soo taa ku dhahayo Gare waa la qabanaya, waa nacas weeyaan, gabay ka qurmay. Aad ii dhegeysto. Marka qoraalada qora waxaa weeyaan iyo feedbackyada caadiga ee talada caadiga la siinaya dowladda Somaliland inay la timaado caalamkan ama Geeska Afrika ay la timaado wax ay ku gorgordanto. Ma shaqaynaysaa lagu yidhahdaan annagu Hargeysaan dhisnay, Burcaan dhisnay, waxaa weeyaan boolis baan haysanaa, doorashaan galnay. Waxaas ma shaqaynaysaa lagu yidhi. It's not gonna work. Waa inaad la timaadaan wax aad ku gorgortantaan. Bring something the table. Tableku waa inaad wax keentaa. Tableku waa inay wax keenaan, waa inay dhulballaarsi sameeyaan, dhulka ay qabsadaan, kadib gorgortan la yimaado, la wada hadlaa oo la yidhahda haye, waan wada hadlaynaa, kaale iskaga baxa Garawa, kana baxa gobolka Nugaaleed, kadib ma garanaysaa, haye, annaguna ha noola sameeya haddaan ka baxayna. Waa inay yidhahdaan annaguna.